Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa u baahan in la gargaaro. Degmada Howlwadaag waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana 1000 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi la siiyey macaawino kaalmo ah oo ka timid hay-adda gargaarka ee boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana u qeybiyey maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday hay-adda OIC. Hooyo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kaalmadani ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay mucaawinadani la siiyey.
Sagal Cali Cumar, raashin, bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waan ku faraxsanahay sida wax noo siiyeen degmada.
Maxamed Axmed Cigaal oo ku hadlay magaca hay-adda OIC ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bixinta deeqdani raashinka ah.
Waxaan ka soconnaa xarunta iskaashiga islaamka ama ururka iskaashiga islaamka oo alaabtaan idiin soo gudbiyey iyo xarunta markaska Binu Salmaan oo ah kuwa noo keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka dadka IDP-yada iyo reer Howlwadaag oo maantay gargaarkan ballaaran uu gaaray. Waxaan rajaynaynaa midkaan mid ka ballaaran aan keenno.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaariye waxa uu sheegay in dadka maanta la siiyey mucaawinadani ay yihiin dadkii u baahnaa.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xarunta gargaarka Boqor Salmaan oo bixisay gargaarka maanta aad arkayseen oo halkan dadka danyarta iyo barakacyaasha qaxootiga degmada Howlwadaag loogu qaybiyey oo ay fulinaysay hay-adda ururka iskaashiga islaamka.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa ugu mahad celiyey hay-addani soo dhiibtay mucaawinadan, waxa uuna xusay in ka maamul ahaan ay u qaybiyeen dadkii mudnaa in la siiyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa OIC, Markis Bin Salmaan iyo maamulka degmada Howlwadaag oo sidaa usoo organise gareeyay quruxda badan. Dadkan waxaan uga cudurdaaraynaa qoraxda timid. Waxaan jecelnahay cid walba ciddii xaqa u lahayd inay gaarto. Haddii nidaamkii iyo isbarbaryaac iyo waxaas la arkay, waxaan rabnay inaan hubino cid walba inay tahay ciddii mudnayd. Waxaan rajaynaynaa OIC hadduu Ilaah yidhaahdo dadka reer Howlwadaag iyo dadka gobolka Banaadir degan intaan maaha, dad kaloo baahi fara badan qabaa jira. Insha Allah dadka ay sugayaan Ilaahay ka sokoona waxaa waaye dadkaas muxsiniinta waxa ay la baxaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.